War degdega: ciidamada daacadda oo ah madaxweyne Lafta Gareen ayaa lasoo tabinayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ee nawaaxiga magaalada Baydhabo, halkaa oo xalay isku fara saareen ciidamada dowladda ee ku sugan ee magaaladaasi. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal qadhaadh ayaa ku dhex maray halkaa ciidanka dowladda oo halkaa jooga iyo si lamid ahba ciidamada daacadda oo Lafta Gareen, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta ayaa halkaa isku fara saaray, iyadoona la sheegay inuu soo kala gaadhay khasaaro kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay ee dagaalka taliyaha guutada sagaalaad iyo taliyaha ee guutada sideedaad, halkaa Alla u naxariisto ay ku dhinteen ee dagaalkii ay la galeen ciidamada daacadda waa madaxweyne Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ayaa halkaa ka socda, waxaase kaloo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in ciidamada dowladda ay dhulka ay u galeen, islamarkaana ay gaareen godad ay ku dhuumaaleysanayeen ciidamada Daraawiishta, kuwaasoo ay ku tiilaa ee nawaaxiga Baydhabo, islamarkaana ay ahayd fadhigooda, iyagoona saacado ka hor un halkaa markii ay ka tageen la sheegay inay ay gaadheen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaadheen kadib markii jab xoogan ay gaarsiiyeen kooxdii soo weerartay magaalada Baydhabo, sida ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale waxaa la isku hor fadhiyaa ee nawaaxiga Baydhabo, halkaa oo lasoo tabinayo in ciidamada daacadda waa Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo military halkaa ay ka wadaan, iyagoona qorsheynaya inay weeraraan ee magaalada Baydhabo. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha halkan oo TTN Somali TV kala socmahsanid.